Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan hadda ka soo baxay shirkii gurmudka fatahaadaha, anoo ka mid ah muxuu ahaa guddigaas qaran ee wasaaradda uga qaybgalaya wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, inay gurmudkaas ka qayb qaataan, gaar ahaan bahweynta caafimaadka, sababtoo ah meeshaas marka ay dhibaato dhacdo, markuu fatahaado dhaco, waxaa muxuu ahayd mar kasto muxuu ahaa fatahaadahaas waxay keenaan cudurro. Cudurradaasna waxaa ka mid ah shuban biyooda imaanayo, waxaa imaanayso pneumonia, waxaa imaanayso diarrhea, waxaa imaanayso muxuu ahaa malaria outbreak. Waxaan rabnaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay gurmadkaas ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabnaa in isbitaallada gaarka loo leeyahay, kuwa public-ada, labadaba inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Waa gurmad aad iyo aad muxuu ahaa u ballaaran. Dad 500 oo qof ayaa maanta bannaanka kusoo barakaceen, ilaa 32 qof biyahaas ayaa ay ku dhinteen. Waxaa laga cabsi qabaa 1,200,000 oo qof inay barakacaan. Gobollada hadda dhibaatada aadka iyo aadka ugu daran waa muxuu ahaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, muxuu Hirshabeelle, muxuu ahaa Galmudug. Waxaa aad iyo aad dhibaato maanta u taagan tahay oo muxuu ahaa doon ma ogi aanan baabuur tegi karin, aan diyaarad tegi karin. Waa maxay ahayd meelaha ugu daran ilaa hadda dhibaatada xoogga leh ay ka taagan tahay. Gedo markaan dhahno dhammaanteed waxa waaye meelaha hodka ah waaye. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, Xudur, Bardaale waa meelaha aadka iyo aadka u daran. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay gurmadkan ka soo qayb galaan. Waa baaq oo ku celcelinaynaa dadka dhibaatada marka cunto la'aanta marka laga soo tago, dharka hooy ma haystaan, waxay wax ku karsadaan ma haystaan, bannaankay daadsan yihiin. Waxaa la rabaa Soomaalida maanta, Soomaalida waa dad qalbi fiican, waa dad isku gurmada. Inaad muxuu ahaa danqatiin, gurmadkiina ka soo qayb gashiin ayaan rabnaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay bahweynta caafimaadka, private-ka, isbitaalada, muxuu ahaa qolooyinka daawada keena, dhammaantiin waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin, sababtoo ah waa gurmad aan loo kala harayn, waa gurmad dhibaato badan maanta maxay ahayd dadkayna haysato. Haba u darnaadan Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool, waa meelaha aad iyo aadka u tirada muxuu ah dhibaatada maanta ay taagan tahay, dadkii bannaanka daadsan yihiin. Soomaali weynay, gurmad iyo hiillo waa nilagu ogyahay. Maanta waxaan rabnaa inaadna soo garab istaagtiin. Baaqan waxaan u diraa Soomaalida diaspora-ha ah, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, waa ku celcelinaa. Intaas waxaan leenahay danqashaa idinku ognahaye inaad ka qayb qaadatiin, culmaadiinkiina, haweenkiina, dhallinyaradiinna, Soomaalida oo dhan ma kala saarayo. Walaalayaalo, waxaan leenahay gurmadka nagala qayb qaata. Walaalayaalow, bannaanka u soo baxa. Waxaan leeyahay maxay ahayd barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Gurmadkaas maanta baaqaas waa ku celcelina, waa ku celcelinaa. $1 qofkii ku dar waxbay u qabanaysaa. Isku tashi dadweyne ayaan maanta u soconnaa, waa isku tashi dadweyne. Xukuumadda dan qaranna waxay u istaagtay inay maxay dadkaas wax ka qabato. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, bannaanka ha loo soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo. Walaalihiina kaawinyo badanaa la furayaa, qof kasta meeshuu joogo ha ka soo gurmado. Intaasaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo.